Ani jano waa haystaa, hooyadeydaa jano eh, qof walbana hooyadiisaa jano eh. Sheyga ugu yar markaa u qabto hooyo, bakeeri iisoo qabo ee idhaahda aa u dhaqo, saas markaa bakeeriga aa u geey, aa soo baxo, isla marka inuu muraad Ilaahay ii sahlo, waxaan u diidi karin saas waa. Marka bacda aawada xitaa maanta haddaa soo adeego oo laba bac aawado, haddii inta ay fadhiso hooyadii iyo naagtii ani xaaskeyga ay isla fadhiyaan iyo kosaas u wada fadhiyaan, qofka ko aa horumarinaa hooyadey waa. Haddii iida ay fadhiso xitaa, haddii inta ay kala jiraan, qofka ko hooyadey aa sii lahaa.
Midna la soco, gabdhaha kulligood maaha, gabdho qaar ah jira waxay leeyihiin wiilka hadduu hooyadiis baari u yahay anaguna waa rabnaa.
Mantiyay i dhaawacaayo, qalbigeyga wax u geysanayo, laakiin waxaan ku hilmaamaa hooyadey. Kumanti saas xun markaa arko, waxa keliya aan ku hilmaamo hooyadey waay. Yacni kumantiga markaa akriyo, video markaa dhigo, kumanti aa akriyo oo saameyn zaa'id oo igu yeesho oo kumantigaas xaad oo i kiciyo, qofkaa u tagaa hooyadey waay. Hooyo, war wax horaba ha noqdo, hooyo kumantiyaana la iisoo bixiyey. Iidana kumantiga waxay leeyahay mobeelka xagga dhigo, waqti isiinay marka. Hooyo, hal qof ku caaya ha fiirinin, 10 qof ku amaanta fiiri. Kumantiga saasaan ku hilmaamaa marka. Yacni ma isii dareensiiyo kumantiyaana lagaa soo bixiyey, waa loo caayay, waa loo aflagaadiyey, niyaddeeda makusii haasto.